Okay saaxiib, sidii aan caadadeena waxaan ka shaqeynaynaa project e-commerce aan dhisaynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka waxaan ka bilaabaynaa meesheena koowaad. Waxaan sameeyey, waxaan iska soo saxay. Marka waxaan soo sameeyey, si aad ila socotaan, waa taqaanay folderka markaan saa u sameeyo, macnaha URL-ka marka muuqanayo. Marka waxaan sameeyey hal folder baan labadan dhex folderka URL-ka uusan uga muuqan. Marka waxaan samaystay outkan, wuxuu ku dhex samaystay layout. Layoutkan waxaan ku sameeyey marka waxaa yidhi heightkiisa full qaato, flex item center, justify center, margin topkiisa 20 c, padding yarna 10 c. Marka waxaan sameynayaa, waxaan kusoo tuurayaa hadda haddaan dhaho marka slash, haddaan dhaho slash sign up, haddaan dhaho fiir, waa inuu wixii haddaa dhinaca iska yaalay. Slash sign up haddaan dhaho, mujeedaada dhexduu yimi, wixii dhinacan yaalay dhexduu yimi. Marka hadda waxaan u gelayaa Google baan waxaan u gelayaa. Waxaan sameynayaa, waxaan ku sign up gareynayaa Google Gmailkayga. Marka waxaa u baahan tahay ii sheeg, waxaan u tilmaamaynaa markaad mujid marka waxaan u tilmaamaynaa hadda meel khaldan markuu qofku login soo dhaho, meel khaldan buu iska aadaya. Marka waxaan sameynaynaa, waxaan u tilmaamaynaa meeluhu qofku marka uu login soo dhaho iyo marka uu tuuraba meeluhu aadi lahaa qofkan userka. Marka intaanan soo kobiyeysanayaa dnfgmo, waxaan u tilmaamaynaa userka macnaha meeshuu aadi lahaa. Slash sign up marka uu qofku uu after sign up markuu dhahona, waxaan leenahay waxaa keentaa home pageka. After sign in markuu dhahona, waxaa keenaysaa userka home pageka. Mujeeda hadda userkan waa login. See ku ogaanaynaa marka inuu qofkan login yahay in kale? Haddaan ku tusayaa. Marka waxaad tegaysaa pagekeeni weynaa, appka tag, home pagekeena wuxuu ku jira dashboard sooma, pagekan weeye. Waxa loo jira marka ay iyaguna siinayaan oo la dhaho user button. Fiiri, import waan leenahay, waa soo import garaysanaa. User buttonkan waxa waaye user button, user buttonkan noo soo bandhig baan leenahay. Marka refresh dheh. Mujeedaad, mujeedaa, waa aniga ninka, waa maxay, waa aniga hadda. Mujeda emailka send out haddaan dhaho, wuxuu igu tuurayaa, wuxuu iska tuurayaa maxashii userkan login maaha. Laakiin haddaan dhaho slash sign inkii slash sign up, aan soo sign up gareeyo.
Google haddaan kusoo galo, ujeedaa waa maxay userkii manage account hadduu dhaho, wuxuu soo saarayaa, fiiri. Mujeedaa, fiiri, wuxuu soo saarayaa button yar oo userkii uu update ka sameyn karo, oo uu email ku dirsan karo, oo wax ka bedelayo, account cusub ku diri karo. Marka really really caadi maaha nimankan Click wax badanna ma aanan sameyn. Hadda indhahaaga ku macalin ah, waxaan sameynay bis intaan keliyaan sameynay. Waa aragtaa, soo ma? Waa macdaa ma aanan sameyn functiono badan iyo waa taqaanaa marka la sameynayo authenticationka dhibta laga maro. Wax u adag waa web appka marka lagu jiro waa authenticationka. Marka really nimankan waxayba kugu siinayaan basana waxa ku haystaa authentication dhammaystiran. User ID haddii aragtid waa helaysaa, manage account user sign out u dhow istuurayaa, applicationkaaga saasaa ku haysataa. Marka hadda marka waxaan ka shaqeynaynaa sidebar routerkaan dhisaynaa, routeradii meesha noogu jiray. Kadib waxaan usii gudbaynaa admin pageska aan dhisaynaa iyo intii kale hadduu ilaahay. Marka xiisada dambaa noo badan, saaxiib. Waxaan sameynaynaa, waxaad tegaysaa shadcn UI. Mashruucana waxaan isticmaalaynaa Next.js, waxaan isticmaalaynaa framework ahaan shadcn UI. Haddaad ii sharax, waxay ku siinaysaa componentyo diyaarsan aad isticmaali kartid. Marka intaan soo koobiyeyso, aniga already video horaan sameeyey. Marka video hore cilada iga timi aana cod ii duuban. Intaa markaad timaatid, terminalkaaga imaanaysaa, copy and paste ku dhahaysaa, wuxuu kuu koobiyeynayaa xogtii oo dhammaystiran. Habkan waa folderkaaga. Kadib marka uu kugu shubo Next.js iyo wuxuu kugu shubayaa TypeScript iyo Tailwind CSS, wuxuu kugu shubayaa by default. Kadib marka intaad kusoo shubatid, waxaad dhahaysaa npm shadcn UI, waad ku shubanaysaa, terminalka ku shubaysaa. Marka uu kugu shubo, dhowrkan su-aalood buu ku weydiinayaa. Waaba intaaba inta aan soo sameeyo xiisadii hore iga soo xumaatay. Intaa markuu sameeyo, clear iska dhe. Waxaa la soo degtay appkaaga, npm run dev dhe. Waa maxay? Wuxuu kugu daarayaa applicationskaaga horey buu kugu daaraya, wuxuu kugu daarayaa intaana kuu soo baxaysa. Marka intaan xagee ka bedeleysaa? Waxaad tegaysaa pagekaaga appka. Appkaaga waa homeka. Hal mar iska tirtir. Ee waxaad dhahaysaa React arrow function export. Waxaan leenahay React arrow function export. Pagekeena waxa weeye kani waa home pagekeena. Waa maxay? Waa home pagekeena. Hal mar refresh dheh. Hal mar refresh markaad tirahdid, wuu isbedelayaa. Waa home pagekeena waa. Marka horey baan waxaan usoo sharaxay, ku laaban maayo. Pagekan waa home pagekeena weynaa. Pagekan waa pagekeeni layoutka. Layoutyo badan waa sameyn doonaa caawa, insha Allah haduu ka noqo. Waa meesha dhan ee waxayna iskugu imaanayeen pagekeena. Kani waa global CSS key five icon, waa iconkan Next.js. Marka componentigan waxa la caawa nagu cusub, componentigan waxa leh mujeedaa by default home pagekeena kasoo baxay. Pagekeena waxa kusoo qoranay componentigan waxaa leh shadcn UI libkan ayadaa wadatay. Utility waxa weeye cn waxa la dhaho, cn waxa la dhaho, cn waxa la dhaho, iyadana isla caawa waa arkayna. Node moduleska taqaaneen weeye, public weeye. Git ignore tree waxa weye faylashi laga tegayo, iyada dhanba waa intaas. Marka sidee u wajahaynaa caawa? Marka folderadana see wajahaynaa? Halkan waxaan ku dhex samaysanayaa folderkan la dhaho dashboard. Dashboardka markii folderka saa loo sameeyo waa taqaanin. Waa maxay?
Folderka markii saa loo sameeyo, waxa weeye URL-ka ka muuqan maayo, xaggaas ka muuqan maayo URL-ka. Slash dashboard haddaan dhaho, macnaha la heli maayo. Laakiin dashboardkan haddaan ku dhex sameeyo folder la dhaho test, aan ku dhex sameeyo folder la dhaho test, testiga aan ula baxo page.tsx, aan React arrow functional export dhaho. Waxaan waa soo sharaxay, saaxiib yaal, idinku ma ku laabanaya. Marka aan rabo test inaan aado, haddaan dhaho ka waran slash dashboard, aan soo koobiyeysto URL-kan slash dashboard, haye, slash test haddaan sii dhaho, maxaa dhacaya? Wuxuu soo saaraya undefined. Sababtu waa maxay? Sababtu waa ma jiro. Maxaa ujeedaan? Slash dashboard pagekan ma jiro. Sababtu waa maxay? Dashboardkan URL-ka kasoo muuqan maayo. Laakiin haddaan dashboardka tirtiro, maxaa dhacaya? Fiiriya, slash test waa page jira, wuu soo muuqanayaa. Save dheh. Mujeedaa pagekan wey, aan ku qanciyo test page. Mujeedaan test page. Marka waxa weeye pagekaygan kasoo muuqan maayo URL-kayga, URL-kayga kasoo muuqan maayo pagekan aan iskugu wada keenayo. Marka pagekan aan koobinayaa dashboardkan pagekayguna dashboardkan waxaan kusii kala sameyn, dashboardkan waxaan sii sameynayaa page kale oo aan iskugu keenayo routers, macnaha wixii pageskayga oo kale. Isna waa marka applicationkaaga isla markaa waxaa ku dhacaya crash, sababta pageka weynaa baa tirtirtay. Nextigan waxaa ku dhacaya crash yar. Hal mar ka delete, skip. Kadib hal mar waxaad sameynaysaa applicationkaaga clear dheh, hal mar npm run dev dheh. Markaad kicisid, wuxuu kuu sameynayaa marka faylashani saasoo noqonaya. Dashboardkan waxaa imaanaya pagekeenii weynaa ee home pageka. Sidoo kale waxaan sameynay kanna, waxaan iskugu keenaynaa isha, waxaan iskugu keenaynaa routerradeena pageskeena kala duwan waan iskugu keenaynaa isagana inta page uu ka kooban yahay websitekeena waan iskugu keenaynaa. Marka dashboardkan waxaan ku dul sameynaynaa layout. Waxa la layoutku waa maxay? Waa si uu noqonayo waxa weeye waa layoutku waa inaad ka dhex samaysid wixii isku meela, waa inaad u sameynaysid si macnaha inaad u sameynaysid. Waxa weeye layoutkana marka wuxuu noqonayaa waa inaan layout u sameyno, macnaha websitekeena waxaan sameynaa qayb site gaara iyo qayb ii sheeg content wax kusoo bandhigay. Marka waxaan sameysanaynaa React arrow functional export. Waxaan dhahaynaa layout. Layoutkan wuxuu qaadanayaa children, sababtaa waxa hoos imaanaya childrenkan isla markaba oo lagu qabsanaya nimanka lagu qabsanayaan xariifadan. Ii sheeg TypeScript wuxuu ku leeyahay childrenkan waxaan kaa rabnaa wuxuu yahay. Kadib waxaad dhahaysaa childrenkan waxa weeye React node. Kadib waa lagaa fuqaya. Marka childrenkan aan kusoo bandhigaynaa, marka meel walba kusoo bandhig. Haddii marka childrenka dushiisa haddaan kusoo qoro h1, maxaa dhacaya? Fiiri, h1ka haddaan kusoo dul qoro h1kan, meel walba way kusoo baxaysaa. Ma ujeedaa h1kaas? Marka waa kaa layout waxaan ka wado waa intaas un keliya. Marka waxaan sameynaynaa, waxaan leenahay class name baan siinaynaa, heightkiisa waa full. Waxaan leenahay meesha dhan ha qabsado. Kadib waxaan sameynaynaa sidebarka, marka div baan sameynaynaa.
Heightkiisa waa full. Sidebarka baan diyaarinaa marka. Div class name, div class name baan dhahaynaa. Waxaan leenahay by default waa hidden. Hiddenkan wax laga wadaa markii shaashadda TypeScript leeyahay Tailwind CSS by default waa mobile mode, waa hidden. MD markii la joogo shaashadaha waaweyn waxaan leenahay waa flex. Flexiisa waxa weeye waa column. Waxaan kaloo dhahaysaa widthkiisu waa wuxuu qaadanayaa 56. Sidoo kale waxaan leenahay waa fixed meesha ku dhawo. Kadib waxaan leenahay insert y z, insert y zero, macnaha waxa weeye top and bottom zero ha noqo. Waxaan leenahay c indexkiisuna waa 50, macnaha waxa weeye meeshiisa ka dhaqaaqay. Kadib waxaan samaysanaynaa waxa folder, waxaan samaysanaynaa admin sidebar. Admin sidebarka nooma samaysana. Dashboardkana waxaan ku sameynaynaa folders component loo componentiga waxa weeye macnaha page ma noqonayo. Componentskana waxaan kusii sameynaynaa admin sidebar dot tcx. Admin sidebarkan waa layoutkan. Kadib waxaan soo kobiyeysanaynaa admin sidebarka, soo kobiyeyso waa istaamo, isla markaba khaladku kaa baxay. Admin sidebarka marka wuxuu ka dhigaynaa qayb aan loogada kusoo bandhigayno. Class name baan dhehnaa, heightkiisa full ha qaato isna. Sidoo kale waxaan dhehaynaa heightkiisa full ha qaato. Border yar waxaan sameynaynaa dhinaca border, waxaan leenahay border yar waxaan sameynaynaa arkiisa. Sidoo kale waxaan dhahaynaa shadow small, heightkiisa full partition. Waxaan kaloo sameynaynaa backgroundkiisa waxaan ka dhigaynaa white. Ujeedaan waa borderkan yarkaa wey, heightkiisa full. Intaasaan ku joojinaynaa. Kadib waxaan kusoo bandhigaynaa marka loogadii iyo waxaan kusoo bandhigaynaa sidebar routerkii. Div class name waxaan dhahaynaa padding yar waxaan siinaynaa padding 6 h1 logoan ku qoranaa. Waxaan kusoo bandhigaynaa loogadii. Kani marka waa loogadii, mujeedaa loogadaas wey. Intaan ka rabo waa intaas, loogadaas wey. Okay, loogada markaan kusoo bandhigno, hoostiisana waxaan kusoo bandhigaynaa div kale, div kale. Divtan waxaan dhahaynaa waa flex, flex col, macnahaas hoos dhigo wey, flex column. Kadib markaa intaas samaysid, intaa markaa samaysid, marka waxaan ku laabanaynaa layoutka. Childrenkan waxaan dhex gelinaynaa main, sababtoo ah childrenku hadda wuxuu ku hoos jiraa wixii ku qornaa pageska kale ma samayn, laakiin wuxuu ku hoos jirayaan xagga. Marka xaggan aan kusoo tuuranaa. Marka waxaan dhahaynaa class yar baan siinaynaa. Waxaan dhahaynaa MD marka la joogo padding left waxay siisaa 64, macnaha waxaa kusoo tuurtaa dibadda. Mujeedaadi meeshu yimi dhexda xaggan imaanaya. MD markaad joogtid padding leftiga waxay keentaa 64. Mujeedaada home pagekii waa kan, saasaan u wadaa. Loogadii waa kan, home page waa kan. Sidoo kale margin tabkiisana waxaa siinaa 9 kasoo deg, xagga sarena xoogaa kasoo deg. Okay, xaaladdu markay saa tahay waxaan ka shaqeynaynaa marka waxaan sameysanaynaa sidebar route. Sidebar router waxa la dhaho waan sameysanaynaa. Sidebar router. Sidebar routerkan isna waxaan ku sameynaynaa folder weeye. Waxaan leeyahay tcx.
React arrow function export. Marka intaa marka hanoo joogto, marka tanna soo koobiyeyso sidebar routerka hay kusoo kaxayso. Marka intaas marka ay noo marayso, waxaan soo ilownay, waa isla fahnay qaabka basica aan wax u rabno. Sidebar routerka waa kan. Marka waxaan soo ilownay authenticationka maxaa isticmaalaynaa. Marka waxaa idin tusayaa really Clerk waxa authentication oo dhaho user management iyo even caadi maaha, waa really easy way. Few of line of codes baa waxaa ku helaysaa user management dhammaystiran. Really inaba caadi maaha. Isagaa ku dhuufanaysaa marka Googlaha ka raadinaysaa Clerk authentication and user management. Marka adiga login baa soo sameynaysaa, aniga waa ku jiraa dashboardka hore ii keenaya. Dashboardkan tegaya adiga marka xataa wuxuu kusoo saarayaa sign in, iska sii diiwaan gelinaysaa. Caadi maaha, really waa inaba caadi maaha. Clerk authentication waxyaabo badan oo dhib laga mari jiray wuxuu ka dhigay easy. Marka really really caadi maaha. Few of line of codes, afar line adoo qoraya waxaa ku helaysaa the best user management even aan arkayo waa Clerk, waa caadi maaha wallahi billahi. Baalkan sidoo kale negative out waa isticmaali karnaa, laakiin set up badanuu kaa rabaa. Halka kan uusan kaa rabinba ii sheeg waxyaabo badan. Hadda application aan ku waday aan sameynayay, aan rabay inaan soo gudbiyo, isagana LMS management system waaye. Marka isaga marka inta user oo applicationkaaga ku jira iyo kulli uu kuu sheegayo. Application cusub marka create xagkana tegaysa, LMS baa nagaysaa ma jirta, learning management system ah hadda wada waaye, isna waa soo gudbinayaa. Applicationkaaga sheegaysaa. Marka waxaad leedahay waxa waaye e-commerce, ma jeedaa? Marka userada waxyaabahay rabaan email, waxaan kaloo rabaa Google, sidoo kale Facebook. Waxaa rabtid marka inta lay kasoo bandhiganaya macnaha, ma jeedaa? Google iyo Facebook iyo user email iyo sign up labadaba samayn karaa. Kadib waxaad dhahaysaa create application, applicationka abuuraysaa, applicationka abuuraysaa. Marka applicationka markaa abuurtid, waxaad sameynaysaa applicationka abuuraysaa. Marka applicationka abuurtid, wuxuu ku sameynayaa, wuxuu ku siinayaa. Marka waxaan isticmaalaynaa Next.js. Really React wuxuu isticmaali kadhaa, Remix wuxuu isticmaali kadhaa, Expo oo lagu React Native. Sidoo kale caadi maaha Next.js. Markaad tagtid, waxaad sameynaysaa intaana soo kobiyeysanay applicationka ayaa tegaysaa. Applicationka markaad tagtid, waa furaysaa, waa xiraysaa, macnaha waa joojinaysaa serverka, waa joojinaysaa, Control X leh. Kadib waa ku furaysaa. Marka waa kobiyeysanaysaa, intaan la kusoo kobiyeysanaysaa. Marka npm install kobiyeyso. Intaan marka kobiyeysatid, wuxuu ku siinayaa. Marka waxaad soo qaadanaysaa intaana soo kobiyeysanaysaa, waxaad keenaysaa, waxaad samaysanaysaa folderkay, waxaad samaysanaysaa meel cidlaa tegaysaa .env. Env markaad samaysatid, intaana ku kobiyeysanaysaa. Waa maxay? Waa next. Intaan waa lagaa rabaa, yaa muhiim waa iska yaala. Intaa markaad kobiyeysatid, waxaad sameynaysaa folder middlewarekan. Waxa weeye wuxuu sameynayaa macnaha applicationkaaga liskama soo geli karo. Macnaha mar walba waa inuu qofku login ahaado mar walba. Applicationkaaga middlewarekan wuxuu fulinaya.
Middlewareka marka kobiyeystay, intaana soo kobiyeysanaysaa, waa kobiyeysanaysaa adiga, waxba isdhihi maysa. Kadib waxaa ku daraysaa click provider baa waxaa ku daraysaa. All click hook component must be children click provider component you control. Kadib applicationkaaga daar. Waxaad sameynaysaa click provider baan waxaa ku daraynaa appkaaga, waxaa ku xiraysaa import. Intaan waxaa soo kobiyeysanaysaa, waxaad tegaysaa layoutkaaga tag, appka tag, layoutka tag. Layoutka markaad tagtid, intaan kobiyeysanay. Marka intaan uma baahna hadda user buttonkaaga dib aan ka arkaynaa. Click providerkaasa waxaad sameynaysaa HTML-kaaga oo dhan baa ku xiraysaa. Marka HTML-kaaga dhan baa ku xiraysaa. HTML-kaaga dhan baa ku xiraysaa. Marka intaad samaysid aa HTML-kaaga kusoo xidhid, wuxuu kugu dirayaa you did know. Hadda waxaa u baahan tahay inaad applicationkaaga kicisid, npm run dev. Kadib waxaad dhahaysaa hore u sii soco. Marka ciladan maxay tilmaamaysaa? Wuxuu yidhi missing a publish key, you can get. Waxaan ilownay publish key. Okay, waxaan ilownay publish key. Continue. Wuxuu yidhi kanaa soo ilowdeen env aad. Sidoo kale intaan soo kobiyey. Marka waxaan soo ilownay. Marka labadan waa muhiim, labadan kuu sheegayo inaad labadan haysatid waayo haddaa rabtid inuu kuu shaqeeyo. Marka labadan markaad haysatid kadib ciladan way xalismaysaa umalaya. Markaan ku soconno, aan dhisno Next.js. Marka waxaan sameynaa folder sign. Missing you can get publish key. Waxaa qaldan. Okay, waa noo shaqeeyey. Marka waxaan kusoo darsanaynaa sign in iyo sign up. Marka wuxuu yidhi waxaad tegaysaan appkaaga, waxaad samaysanaysaa folder la dhaho sign up. Mujida tutorialkan la raacaysa adiga, ha waxba ha iswaayin, tutorialkan aan raacanaa bas. Appkaan tegaynaa, folder waxaan samaysanaynaa sign up la dhaho. Qaldan ku jira. Appkaan tegaynaya, appkan waxaan ku samaysanaa folder la dhaho sign up. Folderkan markaad samaysid, isla isaga waxaa kusii samaysanaysaa checkout route. Waxaan dhihi jirnay saa u wada taqaaniinba. Maxaa ku samaynaysaa? Checkout route. Kadib markaa intaad samaysid baa waxaa sii samaynaysaa page. Kana waxaa kusii samaynaysaa page.tsx. Intaasaa lagaa rabaa marka ya ninkaanaad kusii sameynaysaa page. Intaana marka soo koobiyeysanaysaa, intaana ku koobiyeysanaysaa marka. Intaana save dhahaysaa marka. Waxaan ku yidhi folder waxaad sameynaysaa sign up, kadib catch all route baa sameynaysaa. Kadib catch all route markaad sameysid waa inaad kan taagan tahay ah. Folderkaasa waxaa kusii sameynaysaa kana, waxaa kusii sameynaysaa kan, waxaa kusii sameynaysaa, waxaad dhahaysaa page.tsx. Pageka markaad sameysid intaana soo kobiyeysanaysaa, waa ku kobiyeynaysaa marka. Intaa markaad sameysid sidoo kale sign up pagekan waxaad tagaysaa appkaaga, sign in baa dhahaysaa, folderkan aad sameynaysaa ko kan xir, appka tag, sign inka sameey. Intaan soo kobiyeyso, catch all route-ka soo kobiyeyso, intaan imo folderka ku dar. Kadib markaa intaad soo kobiyeystid page.tsx kana samey, kanaa ku dul sameynaysaa ya kan wey ku dul sameynaysaa. Intaa markaa ku dul samaysid intaan soo koobi marka. Intaa markaa applicationkana ku laabo marka. Marka haddaan aadno slash sign up, haddaan aadno applicationkana fiiri. Mujeedaa waa inaan dhexda keeno. Dhexda see u keenaynaa marka? Dhexda waxaan u keenaynaa kana waxaan ku dul sameynaynaa folderkana waxaan ku sameynaynaa off waan ku qoraynaa, macnaha URL kasoo muuqan maayo. Kanaan dhex wada gelinayna qoraynaa sign up iyo sign in. Waxaan rabaa hadda dhinac buu naga yaalaa, mujeedaa dhexdaan see u keenaynaa marka. Hadda ujeedaan sooma waxaan isticmaalaynaa Facebook iyo Google, waxa hadda ay soo sameyna waya. Applicationkayga culeysa maanta ma aqaan khadkayga wax ka qaldan. Applicationkayga culeysa asxaabi, ma aqaan maanta wax ka qaldan. Marka waa isku soo laabanaynaa, balaa waa khadkan soo xalinaya insha Allah. Haddaba asxaabay, waxaan ka shaqeynaynay nimankan la dhaho, waxaan ka shaqeynaynaa marka sidebar routerkan. Sidebar routerkan waxa weeye waxaan xagga kusoo bandhigi lahaa. Kow horta waxaad ka dhigaysaa use client waa inuu ku ahaado use client, use client ku ahaado. Kadib xaggan aa imaanaysaa marka waxaan ku diyaarinaynaa routeradii userka, macnaha userku meeshuu click siin lahaa uu aadi lahaa. Kow waxaan diyaarinaynaa admin route, qofka adminka, macnaha adminka routeradu aadi karo waan diyaarinaynaa. Empty array admin routerka waxaan kusoo bandhigaynaa object. Adminku marka wuxuu sameyn karaa, waxaan ka dhigaynaa ID koowaad, labo waxaan ka dhigaynaa pathkiisa wuxuu aadayaa Ninkan wuxuu aadayaa marka /admin/product, meeshuu aadaya wey. Macnaha waxaan ka dhigan halkaas href. Waxaan kaloo ku daraynaa icon. Iconkiisa waxaan ka dhigay Lucida. Waxaan kasoo qaadanaynaa product, waxaana siinaysa nimankan la dhaho Lucida React ana siinaysa. Marka cart icon waxaan ka dhigay marka id href icon. Intaan marka wey waa id-ga ninkan meeshu aadayo. Sidoo kale waxaa naga dhiman label. Labelka waxa kusoo qormaya waa maxay? Product. Okay, adminku haddana wuxuu awood u leeyahay inuu sameeyo, wuxuu aadi karaa admin/category. Macnaha waa meeluhu aadi karayaa. Weli kuwan ma sameyn, waa sameyn doonaa, weli kuwan ma sameyn. Sidoo kale halkana waxay noqonaysaa category. Labelka waxa kasoo dhex baxaya meesha waa routeradu adminka sameyn karo. Sidoo kale adminku wuxuu sameyn karaa page kaloo orders ah. Admin slash wuxuu aadayaa /order. Orders inta wax laga iibsaday waxaana kusoo bandhigaynaa orders. Marka kani intani waa admin router. Sidoo kale waxaa jira base router, waxa weye routerada caadiga user arkayo. Sidoo kale isna waxa weye sidoo kale isna userka waxaan ka dhigaynaa marka waxaan ka dhigaynaa userka kow. Userka wuxuu aadi karaa slash waa home page ya, isaga waxba kusoo bandhigi mayno, waa meeshii koowaad home page keena. Sidoo kale waxaan sameyn doonaa page la dhaho shop. Shopkan waxa weeye waa meesha userka ka adeegan lahaa shop. Isaga marka labadan waxaan kaloo ku daraynaa search page uu userku isna uu search ku sameyn karo. Intaa meegaysaa marka ninkan waxa weeye slash shop wey meesha. Ninkan waxaa weeye shop, labelkiisuna waa /shop. Marka labadan user ka dhiganaa, home page ka sidiisaan uga tegaynaa. Marka waxaan soo qaadanaynaa, waxaan u baahannahay path name, meeshuu qofku taagan yahay soo ku helaynaa. Waxaan la soo qaadanaa use path name. Waxa use path name waxaan siinaysaa by default, waxaan siinaysaa nimankan, waxaan siinaya Next.js. Marka waxaan hubinaynaa pageka uu qofku uu adminka taagan yahay. Admin page baan dhahaynaa. Pageka admin taagan yahay, macnaha qofku inuu admin yahay inkaan kala hubinaynaa. Path namekiisa waxaan dhahaynaa haddii uu ku jiro path name waa maxay? Meeshaan marka clickkiisa New York haddii uu ku jiro admin, pagekaas waa maxay? Waa admin. Markaasaan waxaan dhahaynaa, waxaan soo qaadanaynaa variable, waxaan samaysanaa router. Waxaan leenahay admin page haddii uu true yahay, oo macnaha qofka adminka uu pagekaas xaggaas uu admin yahay, routerka wax qaybtan waxaa soo saartaa admin routerka. Laakiin haddii kalena waxaa soo saartaa qaybahan caadiga oo userka uu arkayo. Kadib meeshaan aan imaanaynaa, waxaan leenahay class name baan siinaynaa. Waxaan leenahay widthkaaga full ka dhig, flex, flex dheh, flex col. Waaba intaas.
Kadib maxaan sameynaynaa? Routerkan aan ku dul wareegaynaa. Router.map baan leenahay. Router.map. Marka router.map markaan dhahno, waxaan sameynaynaa, waxaan u yeeraynaa sidebar item. Halkii xababa waxaan kusoo bandhigaynaa componentigan. Componentigan weli ma sameyn, haddaan sameynaynaa isna. React arrow function intaan sameynaa. Sidebar routerka tag, sidebar itemka soo qaada halkii xababa keen. Sidebar item meel xay kaaga soo baxda router ujeedaa. Kadib sidebar itemkan waxaan u baasanaa marka nimankan waxaan u baasanaa icon wuxuu la mid yahay. Halkan waxaan u dhigaynaa item halkii xababa. Iconkan waxaan leenahay marka item dot icon. Sidoo kale waxaan u dhiibaynaa hrf waa maxay? Item hrf. Sidoo kale labelkuna waa maxay? Item dot label. Sidoo kale waxaan u dhiibaynaa key waa maxay? Item dot id. Intaana u dhiibaynaa marka. Intaan marka waxaa imaanaynaa sidebar item, waxaan u sameynaynaa interface oo wuxuu yahay sidebar itemkana. Marka waxaan leenahay hrfkiisa waa string, iconkiisa waxaana siinaysaa lucida icon baan leenahay, labelkiisa waa string. Marka xagga nimaano soo ula baxan, intaana la bixinaa. Marka hrfkan maxay kusoo koobiyeyso. Sidoo kale iconkan lemo, iconka markan waxaan ka dhigaysaa marka meesha timaado ayada horaa weynaysiinaysaa. Kadibna waxa kugu dambeeya labelka. Labelka marka kugu dambeeya waxaad dhahaysaa marka intaas waxay ka yimaadeen interfacekan sidebar item pro. Labelku waa string sidebar item props. Kan ugiisa waa use client, sababtoo ah marka intaan waa eegaysaan sooma intaan aan idiin soo bandhigo. Marka haddaan hadda soo bandhigo, haddaan soo bandhigo labelka fiiri, haddaan soo bandhigo haddaan h2 kusoo bandhigo labelka fiiri, mujida shop iyo search, sababtoo ah waa labadii aan hadda ay soo samaystay wey. Password waa maxay? Shopka iyo searchiga. Pageskaana weli ma samaysano. Okay, haddaan isna soo bandhigno iconka, haddaan soo bandhigo see noqonaa fiiri. Lucida is to active node. Okay, marka waxaan kusoo bandhigaynaa button yar. Marka intaas la gaarin waxaan sameynaynaa horta waxaan sameynaynaa const, waxaan soo qaadanaynaa path name meesha la taagan yahay, use path name, sidoo use path name. Sidoo kale waxaan u baahannahay path name, sidoo kale waxaan.
Const is active see ku hubinaa marka in qofkan uu pagekan is active yahay? Waxaan ku hubinaynaa, waxaan leenahay path name iyo hadday isku mid noqdaan href waa maxay? Waxaan soo raacnay /admin/courses, /admin/product, /admin/category. Hadday isku mid noqdaan, pagekan waa active. Sidoo kale waxaan u baahan nahay router, wax la dhaho use router. Intaa markaa haysatid, aan hal mar iska soo kordhiysana intaan. Is active-ka markaa haysatid, marka intaan soo kordhiyeysanayna seed icon. Stylekan soo kordhiyeysanayna, hadda kama gaarno. Marka waxaan kusoo bandhigaynaa hal button. Buttonkan waxaan idhi margin topkiisa flex item center grab x. Stylekan yarkaa waan soo qaatay. Waxaan dhehnaa marka iconka hadduu true yahay, waxaan soo bandhigaynaa icon. Is active markuu true yahayna, waa isla intii aynu soo baranay, intaan hore usoo sharaxnay. Haddaan hadda marka fiirino use routerkan, iska ilaali. Marka kan lama rabo, navigationka laga rabo, kan laga rabo. Ujeedaa hadda marka waa saan. Hadda stylekan soo samaystay waa intaan keliya. Hadhow marka admin markay noqoto, meeshan slash admin haddaan raacno, slash admin haddii uu ka helo ninkan hadda nooma samaysana, waxaa noo soo baxaya pageski kale oo adminka sida product category, laakiin hadda nooma samaysana pageka, page diyaarsan maaha hadda ujeedaa. Marka okay, waagees pageskan waan samayn doonaa. Okay, pageskan intaan maxaa naga dhiman? Path name hadduu la noqdo. Okay, marka qaybtan waa naga dhintaa u malaynaya. Hadda wax qaybta adminkan marka ka shaqeynayna hadduu Ilaahay yiraahdo noqdo. Okay asxaabi, marka waxaan maraynay, ii sheeg, waxaan maraynay qaybtan. Marka dhibta u weyn maanta na haysata ayaan tusayaa. Marka dhibta fiiri, markii la tago mobilka, shaashadaha mobilka, sidebarka waa qarsoomaya, sababtoo ah annagaa soo niri by default markuu uu aan layoutka soo sameynaynay, maxaan soo niri adminka by default hidden. Marka waxaan sameynaynaa, markii shaashadaha yar la gaaro, waxaan soo bandhigaynaa, waxaan kusoo bandhigaynaa. Marka waxaan sameysanaynaa dushiisaan waxaan ku sameynaynaa div yar, heightkeeda waxaan ka dhignay 80 pixel MB marka la joogo shaashadaha yaryar, 56 kasoo durug, fixed y meesheeda ku dhig. Navbarkan aan sameysanaynaa. Marka navbarkan waxa weeye shaashadaha yaryar markii la tago unbuu soo baxay. Marka navbarkan waxaan kusoo bandhigaynaa isaga yugiisa waa div kale. Navbarkan marka uu kan wuxuu soo baxayaa markii shaashadaha yar la joogo. Class name baan siinaynaa, waxaan leenahay heightkiisa full qaado. Waxaan dhahaynaa oo kale flex itemka waxa iskugu keentaa center. Sidoo kale waxaan leenahay fixed inside y, waxaan leenahay inside y, inside y zero, macnaha waxa weeye inside y zero, inside y zero. Okay, kadib waxaan kusoo bandhigaynaa marka component la dhaho mobile.
Mobile sidebar. Componentigan waxaan kusoo bandhigaynaa React arrow function export navbarka tag, waxa weeye mobile sidebar. Marka halkaan kusoo bandhigaynaa marka mobile sidebar waxaan leenahay intaan stepka intaan soo kobiyeysanaya. Marka ciladahan waa iska fiirinaysaa mar walba waxa lagu soo. Marka mujeedaa mobile sidebar, markuu ninkan markuu qarsoomo ninkaana soo baxay, mobile sidebarka kuu soo baxay. Marka by default waa qarinaynaa ninkan, hadda waa qarinaynaa. Waxaan sameynaynaa mobile sidebar markaad joogtid waxaad tegaysaa shadcn UI. Shadcn markaad tagtid waxaad raadinaysaa wax la dhaho sheet. Sheetkan wuxuu ku siinayaa component. Marka sheetkani waxa weeye, fiiri, markii saa loo furo wuxuu kasoo muuqanayaa xaggaas. Marka intaan soo kobiyeyso waxaad kusoo laabataa applicationkaaga, furo, ku dul sheetka soo kobiyeyso. Kadib intaan soo qaado, kadib intaan soo kobiyeyso. Marka weli kuma soo dhawr karan. Intaan markuu kuusoo kobiyeeyo, intaan markaa soo kobiyeystid, intaana soo kobiyeyso, intaan kusoo koobi marka.
Okay, marka waxaan soo kobiyeysanay sheetkii. Kadib applicationkaaga daar marka npm run dev. Motion openta waxaan kusoo bandhigaynaa mino sheet triggerkan, waxaana siinaysaa Lucide React. Sheet triggerkan waxaan siinaynaa class 9. Waxaan leenahay md markii la joogo ninkan qari, shaashadaha kale markii la joogo qari, macnaha markii shaashad weyn ay joogto qari baan leenahay ninkan. Kadib applicationka refresh dheh. Marka applicationka intuu refresh ku jiro sug. Marka waa ka mujeedaa, markaan saa dhaho maxay soo baxaya? Fiiri, markaan md tagayna wuu qarsoomaya, mujeedaa. Laakiin marka uu shaashadu mobile yimaado wuu soo baxaya. Markuu mobile yimaado wey. Markii saa loo maxaa kusoo baxaya intaan. Marka xaggan waxaan kusoo bandhigaynaa.
Si kale sameyn mayno, waxaan kusoo bandhigaynaa admin sidebarka. Xaggan imow, meeshan imow, meeshan oo sheet description waxaan ku qorayo adigu ma baahnid. Waxaa u baahan tahay admin sidebarka. Admin sidebar, admin sidebarka maxaa kugu jiray? Logodii wixii kugu jiray. Hadda markuu userka markuu saan dhaho refresh dheh, hal mar refresh dheh applicationkaaga, hal mar markuu daamo mujeedaa wuxuu noogu soo daabacay shopkii refreshkii kulli. Waxaan sameynaynaa marka height ma haysto, heightka waxaan ka dhigaynaa full. Waxa yar waxa ka khaldan heightka, heightkiisa full. Navbarka, mobile sidebarka waxaan dhahaynaa oo kale heightkiisa full leh, meesha ha wada qabsado. Waxaan dhahaynaa borderka waxaad ka dhigtaa borderka R 0 ka dhig. Marka waxaan rabnaa inaan meeshan ku fariisino. Mujeedaa hadda heightkii oo dhan ma haysto. Waxaan tagaynaa navbarka. Navbarka waxaan kusoo bandhignay mobile sidebar. MD marka la joogo heightkiisa waxaad ka dhigtaa full. Xabiir dhaxan badbaado. Haa, saako caro caro baabuur waaye. Marka ciladan meesha ka imaanaysa isla fiirinaa. Heightkiisa waxaan 80 pixel. Navbarka tag, heightkiisa full. Marka asxaabay, ciladan yartaa bal waa xalinaynaa iyadana. Meelaan kasoo daawacaynaa ma garan waayo tan navbarka heightkiisa waxaan ka dhignay 90 pixel, MD marka la joogo 56 pixel, in y tab 0. Bal designkayga hore aan sii fiiriyo. Kani waa navbarka. Mobile sidebarkana sheet triggerka Ciladan marka asxaabi waxaan u maleynayaa waxay ka imaaneysaa layout-ka weyn weeye, teena maaha, sidebar ka imaaneysaa. Sidebarkan height full haysan baan u maleynayaa.
Heightkiisa full. Sidebar routerka widthki heightkiisana full la qaato, macnaha meesha dhan ha ku fariisto wey. Sidebar routerka tag. Sidebar routerka marka flex flex column, heightkiisana waxaan ku diranaa full, macnaha meesha dhan ha ku fariisto routerka. Sidebar itemka halkii itemna bal ciladan waa xalinaynaa asxaabay, bal iyada waa u imaanaynaa. Okay, marka maxaan ka dabacsanahay meeshan? Marka ugu dambeysa waa qarinaynaa, sooma? Halkana marka waxaan kusoo bandhigaynaa Haddaba saaxiib yaal, waxaan soo sameynay qaybaheenii caadiga ahaa, waxaan ka baxnay. Marka waxaan rabaa halka inaan kusoo bandhigo button yaroo marka qofku uu click siiyo aan bedelno qaybaheenii ee routeradeena xagga ku yaal. Marka waxaan tegaynaa navbarka. Xaggana waxaan ku sameynaynaa folder la yiraahdo navbar route. Navbar routerka nooma sameysana, componentigaan ku sameynaynaa .tsx. Kadib markaan sameyno React arrow function intaan sameyn jirnay soo copy, intaan soo qaado, navbarka hore kusoo laabo, navbar routerka soo qaado. Marka navbar routerkan imow, halkan imow. Waxa weeye marka class name waxaan siinaynaa flex gap, waxaan leenahay x2 ka dhig. Sidoo kale waxaan leenahay margin left waxaad ka dhigta auto, macnaha wuxuu ku dhigayaa derbiga, derbiga wuxuu ku dhigayaa share. Kadib markaa xaggaa joogtid, wuxuu ku dhigayaa xaggaa shisho ku dhigayaa navbar router. Hadda waxaa muuqda waxba kuma jiraan. Kadib markaa xaggaa joogtid, waxaad u baahan tahay inaan helno const. Waxaan u baahannahay path name, meesha aan taagannahay inaan helno use path name, meesha aan taagannahay inaan. Sidoo kale waxaan u baahannahay const router, waxaan u baahannahay use router, isna meesha aad kasoo qaadanaysid scroll waa use router router dot navigation. Okay, kadibna waxaan leenahay const, waxaan fiirinaynaa admin pagekan, macnaha is admin page, pagekii admin pageka inuu yahay. Path name waxaan dhehnaa path nameka meeshan, path nameka waxaan dhehnaa URL ama waxaan leenahay path nameka haddii uu ku jiro admin, macnaha waxaan leenahay xaggaas hadduu ku jiro admin, macnaha qaybtaas saraan hubinaynaa. Kadib isla markiiba wuxuu ku leeyahay waxa u bedeshaa use client, use client u bedel for component kale waxaa isticmaashay Google, waxbaa isticmaashay soma. By defaultina waxaa idin soo yiri marka ugu horeysa waa waxa weeye ii sheeg waa server side. Meeshan aan imaanaynaa. Marka waxaan leenahay haddii is admin page uu true yahay, haddii is admin page-ku uu true yahay, waxaan usoo bandhigaynaa admin page. Hadduu true yahay, waxaan usoo bandhigaa button yaroo, waxaan usoo bandhigaynaa button yaroo wuxuu yahay button yaroo waxaan usoo bandhigaynaa log out. Haddii admin uu true yahay, waxaan usoo bandhigaynaa button yaroo oo log out ah. Logoutkaas on click baan dhehaynaa. Marka on click markuu siiyo, waxaan dhehaynaa router dot push, waxaa u dirtaa pagekii adminka. Waa admin pageka haddii uu true yahay, macnaha waa ninka admin pageka haddii uu true yahay. Haddii kalena waxaa usoo bandhigaynaa Waxaan usoo bandhigaynaa user buttonkii iyo waxaan usoo bandhigaynaa haddii intan true ahaan weyday weeya. Waxaan usoo bandhigaynaa hadda home pagekan waxaan ka qaadaynaa user buttonkan iska tirtirina marka. Mujeedaad sidoo kale waxaan xataa usoo dhigaynaa button yaroo wuxuu yahay, waxaan usoo bandhigaynaa haddii uu ninkan macnaha uu true yahay, waxaan usoo bandhigaynaa link yar oo inta, haddii kalena waxaan usoo bandhigaynaa button yaroo wuxuu yahay teacher mode iyo wuxuu yahay ama tana naga fiican sooma intaanba soo qaadano way. Hadduu ninka marka ninkan is admin page haddii uu true yahay, is admin page hadduu true yahay, waxaan usoo bandhigaynaa sidoo kale buttonkan ma hayno. Buttonkan waxaan kala soo degaynaa shadcn UI, wax walbaan u baahano iyadan kala soo degaynaa. Marka haddaad button u baahatid, haddaad wax kale u baahatid, waxaad u baahatid oo dhan iyadan kala soo degaynaa. Marka buttonada waa noocan. Intaan tag soo koobiyeyso, intaan tag, intaan soo qaado, npm dheh, ku soo laabo. Intaan soo koobiyeyso hal mar. Intaan markaa soo koobiyeysid, buttonkaana soo koobiyeysanaysaa, waxaad la imaanaysaa folderkaaga xagga sare. Kadib markuu dhan kuu dhawo, waxaad sameynaysaa clear iska dheh waxa meesha ku yaal, np run dev dheh. Applicationkaaga dib u daar, npm run dev, macnaha waxa weeye applicationkaaga dib u soo kici. Markuu applicationkaaga soo kiciyo, applicationkaaga kusoo laabo, fur, refresh dheh. Waxaana markas admin page haddii uu true yahay, waxaan usoo bandhigaynaa link yar iyo slash logo existia. Haddii kalena waxaan usoo bandhigaynaa button yar oo markuu qofku click siiyo pageskii adminka u dira. Ile adminku routero, ile adminku waxaan kusoo bandhignay sidebar routerka laba unsoo kala qaybnay soo maa, dynamic baan kasoo dhignay. Qayb caadi ahaan marka lasoo bandhigayo qaybtan iyo qayb waxaa jidha admin ah. Waa kan marka markuu userku markuu admin siiyo, mujeedaan, markuu admin siiyo maxaa xaggaas ka maqan? Page waxaan sameynaynaa marka administra. Markuu userku waxa imaanaysa appkaaga imow, appkaaga imow, appkaaga markaad timaado dashboard imow, route imow. Halkan aan waxaan ku sameynaynaa folder la dhaho /admins. Adminku waa maxay? Adminku waxay sii kala baxayaan hodhow. Adminka imow, Adminka sidoo kale waxaan sameynaa, waxaan oo dhan waan sameynaynaa hodhow. Adminka marka waxaad dhigaysaa page React arrow function export. Hadda marka pagekii adminka waa samaysan yahay. Marka adminkana hodhow waxaa hoos imaanaya wixii oo dhan, categorygii, wixii oo dhan adminkana hoos imaanayaan. Marka hadda marka waa kan mujida admin page. Marka use path nameka isticmaalayna waxa weeye haddii laga helo URL-ka, haddii laga helo admin, wuxuu soo saaraya product, category, order. Sidoo kale waxaan kusoo dari karnaa userska meel ka manage. Xagee wey userska meel ka manage garay? Appkaa tegeysaa, dashboardkaa tegeysaa, component baa tegeysaa, navbar routerkaa waxaad tegeysaa, sidebar router, admin routerka, admin routerkaa fureysaa, waxaad kusoo dareysaa. Marka routerada rabtidoo dhan xataa kusoo darsanaysaa. Marka waxaad kusoo dareysaa users, meel users laga maamulayo, slash user markuu aadayo. Xagana waxaad kusoo bandhigaysaa user icon mujida. Marka haddii aan tagno users, waa kuwan product, category, order, waxaan oo dhan pages baan u sameynaynaa. Waa ka marka is adminku haddii uu true yahay, marka exist hadduu dhaho, wuxuu kusoo laabanayaa home page keeni. Xaggan oo dhow productyada wixii kusoo bandhigaynaa, page yar oo shop search wixii aan sameynaynaa, search uu alaabta ku search gareyn karo, filter by category, wixii oo dhan xaggaan ku dhameynaynaa. Marka hadda pageskan ma jiraan, slash shop markii la aado ma jiro. Waxaasoo dhan baan sameynaynaa xiisadaha dambe. Marka waxaan ka shaqeynaynaa qaybta adminka ka shaqeynaynaa, product admin sameyn karo, category sameyn karo. Labadana marka si fiican uga shaqeynaynaa, kadib baa inta kale usii gudbinaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka saasaa noo balan, saaxiibayaal.